Ahlan fiiku ya axbaabi, markaas dunida daafeeda ka joogtaan. Kommentiyadiini ayaan soo qaadanaya, codsiyadiini qaar kamida, qaar badanna waxaa jira inaan hore uga soo sheekeeyey oo ay YouTube-ka laftigiisa ku jiraan, laakiin idinkoo aydan arkin ee dib u raaca insha Allah. Xagga dambena waan idinka soo sheegi doonaa. Horta aan ku horeyno Bipasha Basu. Su-aasha ahayd maxay tahay sababta ka dambeysa in Bipasha ay filmada ka fadhiisato oo inantaasi ilaa way cadaydo? Waxaan ku yiri gabadh cirkaa maraysa ahayde ay markii la guursaday ay fara uga qaaday shirkada Bollywoodka oo filmadii macnaha ay u matali weyda, khatar iyo wax qarxa u noqon weyday. Maxaa dhacay? Horta way matashay filimo, laakiin inantan filmadeeda oo dhan, macnaha 10 filin oo isku xiga ayaa ka guuldaraystay. Alele filinka Raas ayaa iska dhexdhexaad iska ahaa mooyaane, 10 filin oo ay kamid ahaayeen Dum Maro Dum. Saddex sababoodba markaa loo sababeynaya oo leeyahay waxaa macnaha dhulka geliyay Bipasha oo ciid cunsiiyey waa saddexdan sababood. Waa midda koowaad tan aan iminka sheegayno, filmadii oo ka guuldaraystay iyo doorar xunxun ay doortay, sida filinka Dum Maro Dum oo 2011-kii ahaa oo guuldaraystay. Players oo ina Cali Dheere iyo ayaa ku jiray, ha Abhishek Bachchan, Bobby Deol ku jiray 2012-kii, isagana uu ka guuldaraystay, oo Sonam Kapoor iyo xitaa filinka ku jiray, Johnny Lever, Amanti iyo qof Amanti xitaa weydiinayay. 2012-kii Jodi ayay la timi, haddana uu ka guuldaraystay. Raasha in yar in yar isagu iska dhexdhexaad buu ahaa. Race 2 wuu qarxay, film qarxay buu ahaa oo fiican oo guuleystay, laakiin in yar bay ku lahayd oo gabadha Deepika ayaa kaga saameyn badnayd oo deerka koobaad dee iska lahayd. Marka waxaa la yiri meelo yaryar bay ka qabsataa iyo waxaan ku filmo maalayacni ah ama filmo dadku ay ku badan yihiin, wax noocaasa ayay iska dabagasho, gabadhiiba ciidda cuntay. Taasi waa kow. Midda labaad ee la sheegay waxa weeye markii ay guursatay wax badan baa iska bedelay, oo dumarkana si automatical ahaana markay guursadaan, Hindidu weliba khaasatan, way isdhigtaanoo waxay yiraahdaan khalaas, gurigeyga iyo nolosheeda iyo qoyskeyga, caruurteeda, ninkeyga ayaan waqti siinaynaa. Iyaduna dadkii bay kamid noqotay, inkastoo dadku waxay yiraahdaan aan dadku isku mid ahaynoo tusaale waxaa mudan dee Kareena Kapoor oo wacdaro waaweyn iyadoo uurle iyo iyadoo caruurleba sameynaysay, laakiin waxa weeye waa Kareena unbay arrinkaas ku koobantahay. Iminka Caaliyood iyada taageerto ku dabadayato oo haddii lahayd kadale iyada laftigeeda iyadoo ilmo yar dhashay iminka dee filmo keenaysa oo doonaysa inay keento ama si wada halgankeeda. Marka ta saddexaadna waxaa la yiri ninkeedii bay doonaysaa inay filmo la keento, filmo khaaqo badan waad ku daawateen iyada iyo ninkeeda. Yacni siday berigii Kareena Kapoor ay odhan jirtay Shahid Kapoor film haddaad ii dhiibaysaan Shahid Kapoorna u dhiiba, saas ninkii bay doonaysa inay dadka kusoo ciyaarsiiso. Dabadna waa la iska karhay, waa la nacay, filmadiina way ka wada guuldaraysteen, gebigeedu wada khaaq bay noqotay, filmo badan khaaqna way la timi, beli ku degtay. Taasi waa taa. Nio Jiah Khan waa kasoo hadlay, Kamaal Groove waa kasoo hadlay oo kilibada kilibkii aduu laba saddex kilib ka hor videoga ku jira aan Shaamiya kaga soo hadlayo Raamiyo ayuu ku jiraa. Kamaal Groove waa jirjir ninka waa soo qaatay, waan lahaa kaajali ilmaadarihiin. Jia waa kasoo hadlay sida ay ku dhimatay. Sushant Singh waa kasoo hadlay sidii uu ku dhintay dhowr jeer, dadka aad banba ugu badbatay. Jivid Sharma iyada laftigeeda mar hore baan kasoo hadlay, hase haatee iyada waa dul maraya. Iyada horta waa dirshad filmo badan aan lahayn, hase ahaatee ilaa iyo iminka, macnaa ilaa iyo 2019-kii filmada way matalaysay. Ilaa iyo 2019-kii, 1998-kiibay xagga ay Teluguga koonfurta kasoo bilowday filmada. Laakiin Hindiga, xagga Hindiga waxay timi, yani shirkadda Bollywoodka waxay timi 1999kii. Filimkii Taal waati kula jirta Aishwarya Rai, Akshay Khanna iyo haddii Ilaahay dakada leeyahay kii ku jiray kaliyo Anil Kapoor. Ha, filimka Taal dee caalamiga ah, filimka Taal bay ku jirtaa oo qayb yar waynaga ka aragna. Sidoo kale filimka dee aynu ku wada garanayna adirshada oo iyo Dil Aashiqana waatay markii dambena ay la timi 2002-dii ayay la timi filimkaasna. Marka adirshadan family bay iska leedahay, ninkaasaa qaba, caruurtaas iska leedahay, waa gabadh iska kala degan. Maalmahan waan arkaaba TikTok meelahaasan ka arkay, waa iska walahi waa iska dadka maaragtay bacaha urursanaya Preity Zinta iyo dadka maaragtay gaboobay isku dhacay ma aha, way iska taagantahay iyadu, maasha Allah. Xitaa ninkii isaga ahaa ee filimka la matelay Karan Nath waa arkay oo isagana style oo cajiiba oo aan waxbaba ka dhicin, isaga iyo Aftaab iyo dadkaas iyo Dino Morea waa dad weli taaganoo aan cimri degdegin.
Maaha sida Abinaash iyo waxaan ku yiri Uday Chopra Cali iyo dadkaasi cimir deg deg baa ku dhacay. Okay, Harshvardhan Rana laftigiisa waa kasoo hadlay, actorkii 16-ka December dhashay 1982gii, Teluguga ahaa, xagga Teluguga iyo koonfurta macnaha filmada kasoo bilaabay. Marka hore TV waxaas kasoo bilaabay. Waa kasoo hadlo markii Sanjeeda Sheekh aan kasoo hadlayay baan isaga laftigiisa kasoo hadlay. Ma odhan karnaa Hindiba haddaba waa dhamaynay. Markaasaa isna kasoo hadlay, walaalayaal, oo waa ninkii Sanam Teri Kasam matalayay, filmo badan koonfurta kasoo matalay. Markii dambe 2016-ka filmkii weynaa Sanam Teri Kasam la yimi, halkaasoo abaalmarino badan uu ku qaatay. Xiriirka keliya lagu sheegi jiray mar walba Sanjeeda ahayd, isna wuu dafiray. Laakiin fideoyada hore isaga laftigiisa kasoo daawada. Laakiin waxaana kasoo hadlin inanta la matalaysa oo la yiraahdo Marewa Hussein ba horta inantaa la yirahdaa Marewa Hussein, laakiin iyada waxay isula baxday Marewa Hoogana isula baxday. Bele ku hoojisa ina hooganaan anuu bixiyo ina hoogane. Markayga hore magacyadu iskaga kay adagyihiin, waadba ii fududays. Hoogane, ina hoogane. Marka waxay iyaduna kasoo bilowday xagga iyo ma iyadu xaggan bay ka bilowday shirkadda Bollywoodka. Filmkeeda ugu horeeyay kusoo baxday 2016-kii Sanam Teri Kasam uu qarxa lagu amaanay, laakiin filmo dambe oo badan bay la timi oo Urdu iyo ah, maxaa may Urdu TV-ga ayay ka shaqeysaa, laakiin filmo badan oo xagga koonfurtana way la timi. Inantaasna waa muslimad. Inanku markaa waxaa haystaa, inankan Harshvardhan la yiraahdo, waxaa haystaa lacagta 10 milyan isagu, iyaduna waxay haystaa 5 milyan. Iyadu waa muslimad, markaa waa Bakistaaniyad, isaguna waa Hindu. Taasi waa taa. Waayahay, Bigg Boss horta waxa weeye waa guri weyn oo dadka caanka ahna lagu casmo, dad iska dhalinyaro oo qaarkood aan caanba ahayn mararka qaar laysugu keeno, laakiin lasoo dalbado dad ama dad caruurahooda dee aduu dad la garanayo meeluun garbation ahaan lagu keeno, ama magac ha lahaadeen ama yay lahaanin, dad ama dadkooda la garanayo ama iyaga la garanayo oo dhalinyara laysugu keenaa. Markaas waxaa loo wada noolaanaya guriga dhexdiisa sidii family oo kale, sidii inaga oo kale inaan wada noolnahay ayaa loo wada noolaanaya. Marka meesha waa laysku jeclaanaya, waa lagu saaxiibayaa, waa laysku baranaya, waa laysku macnaa waa laisdhexgelaya, isdhexgal bulsho ayaa lagu sameynaya. Marka barnaamijku waxa la reality show oo 2006-dii baa horta la aasaasay. Weliba waxa weye qeyb kamid a barnaamijka weyn ee la yiraahdo Big Brother oo caalamiga ahaa, qeyb yaro kamida weeye. 17 qaybood buu iminkana marayaa, qeybta 17aad buu marayaa. Marka dad kale isugu keeno, dadka dabadda ka jooga ee daawanaya, sida idinkoo kale, sida anigoo kale hadda daawanayo, iyo dadka gudaha ku jiraba, qof bay dooranayaan barnaamijka gabagabadiisa. Yani qofkii markaa ugu dhaqanka wanaagsanaa, ugu naxariista badnaa, ugu nadaafada badnaa, ama guriga nadiifinayay, kamaradaha ku wada xidhan. Mida kale, qof walba wuxuu sameeyo, suu gabadha ula hadlo, inanku suu gabadha usoo dhaweeyo, suu u sharfo, si walaaltinimo uga dhigto, si saaxiib uga dhigto, si isu jeclaan. Labada qof baa isku jeclaan kara oo isu jeclaadeen. Horeba uga soo qaadanay Isha iyo intay isjeclaadaan ayaa dadku wada jeclaanayaan. Alle hebel iyo heblaan isla jecelnahay, alle hebel iyo heblaayaan isla jecelnahay, alle labada hablood baan isla jecelnahay. Dee waad aragteen. Marka waa saasuun. Kadibna waa loo kala codeynayaa, codkiibay ku kala guuleysanayaan. Marka lama odhan karo xitaa talent waxbay la tegayaan meesha. No talent wax lama imanayaane, waxay la tegayaan waxa weeye shaksinimadooda, qofnimadooda ayaa halkaa lagu baranayaa. Markaasay halkaa kusoo bandhigayaan wax qofka ay yihiin. Markaasa qofkii laisma qarin kare, kamarada meel kasta taale, si kastuu xitaa qof wanaagsan isaga dhigo, balaayo isaga dhigo, dabeecadiisa dhabta ah ayuu dee la soo baxayaa, sidii inuu gurigiisa ku nool yahay. Marka barnaamijku waa kaas, walaal macaan. Waa guri laysugu tago oo dhalinyaro badan lagu hayo, dabadeedna Salmaan Khaane uu daadihiyo, oo ku salaysan xaqiiqada iyo nolosha dhabta iyo shaqsinimada qofka. Macnaha shaqsinimadiisa dhabta ah ayaa halka lagu ogaanayaa. Waa loo kala codeynayaa, waxaa loo dhahay heblaayaan taageerna, hebel baan taageernaa. Caadiyan dee sida family oo kale, adigu tol meesha isugu tegay oo kale weeye. Taasina waa taa. Malaika Arora ayaa kuu timi. Gabadhaas iyada ana ee 50 jirka ah da-deedu tahay, waa gabadh fashionka iyo TV-yada iyo producer haday tahay iyo xitaa actorsnimo Dee loogu cimaamaday oo filmo badan xataa ku jirta, heeso badan ka qaata cajiiba, sida Janya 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 Ari Janya Janya. Marka waa la jamad weliba xagga qobka ciyaarka aan lagaga daba dhufano. Weliba waxaa la yiraahdaa macnaha wacdaraha ay samaysa weli qof soo dhaweeya malaa Katrina Kaif baa jirta bay dadku marka qaar yiraahdaan, laakiin mar walba waxa la iyadaa number one ah. Inantan Arbaaz Khan bay soo qabeen 18 sano muddo ah bay soo qabeen. 1998kii ayay isguursadeen, waxayna kala tageen 2016kan waa kuwii kala tegi jiray. Marka waxaa sharaf iyo karaamo ah baa la yiri macnaha sida aanay xiriirkooda iyo guurkooda iyo furniinkooda uun u foolxumaan, oo sida dadka aanay isu caacayn, oo xan iyo ceeb aan laysugu maqal, isjiidjiid badan aan laysugu maqal, oo xitaa markii magarasa Arjun uu kala baxay, dee ilaa ninka naagta uu kala baxay, xataa aan ceeb weyn gabadha aan la gaarsiin. Iyadaaba tiri macnaha Salman Khan baan meesha u nacayo, dadka maamul iyo xoog ku haysta mooyaane. Laakiin iyada siday u ixtiraamaan iyo iyadu siday walaahi aana dee aada iyada laftigeeda aana ugu dheerdheerayn, oo qof nolosheeda dee iyadu maamulata mooyaane oo say doonto samaysa mooyaane, laakiin iyada laftigeedu yacni maaha qof macnaa afkeedu xun yahay, af xuma kama gaadhin badan. Waxay diiday unbay ka sheekaysay. Inan bay isu dhalay inanka yar quruxda badan Arhaan. Arhaanna weliba marka xitaa kala tageen si macaan oo wanaagsan bay inanka yar u dhaqaalayaan. Qofba maanta waa nin weyne, laakiin dee qofba dhinaciisa ayuu ka daryeelaa ka yaroo la ku kulmaano, xaflada u dhigaano, hadiyado oo gawaadi oo adduunyo adduunyo oo la socsocdaano. Macnaha may dareensiinta inanka yar inay kala maqan yihiin, labaduba si wanaagsan bay inankooda yar u dhaqaalaystaan. Iminkana dee iyadu waa taa ninka yare odayga ee Buurana Kabuur sonkorta sibita isku yihiin. Marka iyadana, iyada iyo Arjun haddaa u baahantiin, iyadana hore ayaan uga soo hadlay, asxaabtada qiimaha badnayd. Katrina Kaif iyo Janhvi Kapoor iyo dadkaasoo dhan waan kasoo hadlay, laakiin Priyanka Chopra iyo iyaan soo barbardhigaa. Ha, Priyanka iyo Kareena Kapoor waan soo agdhigi doonaa insha Allah tacaala, isbarbardhig baan ku sameyn doonaa. Sidoo kale inantii Rashmika filimka Animal ku jirtay ayaa soo codsateen, waxaan ka dhigi doonaa part two-ga. Commentiyada halkan lagu soo qori doono amandii laftigiisa ay soo weydiinaysiin baan isku soo dari doonaa. Clipkan commentiyadiisa iyo commentiyada hore ayaan isku soo dari doonaa. Part two baan macnaha u sameyn doonaa wixii aan ka tegay insha Allah tacaala. Laakiin intiina badanay de waxaan kasoo sheekeeyey baad i weydiiseen, Janhvi iyo Katrina iyo dadka waa kasoo sheekeeyey, Sonali Bendre waa kasoo sheekeeyey, Rekha, war dadkaasoo dhan waan kasoo sheekeeyey. Asxaabteeda qiimaha badneed, Hindi waa dhamaynay baan odhan karaa. Way la socdaay, la socda insha Allah tacaala.